Dadkan wada tollaa iyo lagu wada tilmaanto, kuwaan talo lahayn iyo ruuxda tuugta doortow. Markaan adi kaa wareegay, waduudiga kaa fogeeyey, wacnaan baan galay haddeere mar dambe i warjaafi maysid.
Mar dambe i warjaafi maysid, iska ka eryi maysid.
Haa. Wuxuu yidhi dunidu waa jaadba jaade, qadartoo iga jeesan weyday, anaa qoys jaabadeeyey la degay jabadaana sheegin. Reer baan sameeyey.
Anigaa reer abuuray iyo qoys.
Haa, Aanan weliba kuu sheegin.
Warkiisu waa cadi.
Haa. Macaan lambarkaad lahayd axay ku qornaa lubigan, markaan lacag diraya baan arkaa anigoo lix qoray, anigoo kii ugu dambeysay sii qoray, kii lixaad qoraya baan arkaa buu leeyahay. Haa. Xabiibi xabiibi xayaati macaanto, xiskaygiyo maanka adaaba xoraystay, waxaa xilahayga dunida xeradhaafshay, agtaada ku xeeran xaqiiq ma arkaayo. Haddaan ruux lagu hirto ahaa labka kiisa adag, haddeer nin lo aadaho la haystaan hay darta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Hibada Halabuurka oo toddobaadkiiba hal mar aad ka dheehataan Horn Cable TV. Ee barnaamijka waxaa inoogu martiya maanta halabuur daayar ee Shaafici Yuusuf oo loo garanayahay Shaafici Carisame. Shaafici, kusoo dhawow Horn Cable TV iyo barnaamijka weliba Halabuurka.
Walaal, aad iyo aad baan u dhowahay bahda Horn Cable TV, aad iyo aad baan ugu dhowahay, aad iyo aadna waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Anaguna waxaan ku leenahay soo dhawow. Talow Shaafici waa kuma? Xaguu ku dhashay? Xaguu ku barbaaray? Iminka xaguu ku sugayey? Bal intaaba naga dabagey insha Allah.
Waay, Shaafici waa ninka ereeska dhalinyarada ku dhashay miyiga gobolka Togdheer, ku barbaaray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, halkaa wax ku bartay, iminkana usoo tuumbaraacay magaalada Hargeysa.
Shaaficiyo, xilli maa kuugu horeysay saaxadan wax curinta?
Horta markii igu horreysay aan islahaa wax curi waxay ahayd waqti aan aada u yaraa, da-dayda aanan run ahaantii 10, 12 jir meelaha aan ahaa, oo aadaan u yaraa, waqtiyadii iskuulka dugsiga hoose. Waqtigaasaan ardayda waxyaalo yar yar oo aan sameeyey, laakiin aan qaangaadh ahayn, hiba qaangaadh aan ahayn, aan usoo bandhigi jiray. Marka sidaasaan ula koraya waxaa loo yaqaana ilaa haddaan ku wada.
Ilaa imikaad ku wadaa. Waxyaabihii aad markaas ku bilowday ma xusuusataa?
Waxaa ka mid ahaa waxyaalahan ku bilaabay inaan ardayda ku dhiirigeliyaa ka mid ahaa, inaan wax ugu sheegaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa inaan ka dhiirigeliya wixii xun. Maansooyinkii igu horreeyey haddaan isku dayo inaan soo xasuusto, waxaa ka mid ahaa kuwaan ardayda ku dhiirigelinay aan inay dadaalaan aan ugu sheegayo. Waxaan ka xasuustaa ereyadeedii: ruux ku damqanayo danahaaga wado oo guddiga ayabaane, adigoon degdegino waanadeeda dacal marin, in yar ii dulqaadoo samir igu yara deeq.
Sax. Kuwaas meerisyadaasaa ka mid ahaa kuwii aad ardayda aad ku dhiirigelin kartay ama aad ku bilowday saacadda wax curinta. Talow Shaafici, ma hibadan isagunbaa ku dhashay oo waxaa la odhan karaa waa hibo uu ku dhashay, mise cid buu ka dhaxlay oo heredity ahaan baa la odhan karaa?
Horta waxay noqon kartaa waxa loo yaqaano hibo way noqon kartaa. Waxa loo yaqaano saddex wax unbay noqdaan marka qofku uu hal abuur yahay: inuu noqdo mid waxa loo yaqaano hibo gaar u leh oo Ilaahay subxaana watacaala uu hibeeyey, iyo mid uu hidda raacayo oo waxa loo yaqaano amba familiga amba hooyo amba aabe amba awow amba qof familiga uu ka hidda raacayo, amba mid waxa loo yaqaano ah ay dani keentay amba duruuf keentay amba qofkani uu bartayba ayay noqon kartaa. Marka tayada waxaa la odhan karaa waa mid hibe ah oo Ilaahay gaarsiiyey.
Mid ilaahiya.
Aad iyo aad.
Haddaynu iska dhex galno barnaamijkeena, Shaaficiyo, waxaa jirta maansada ugu horeysa waxaa la idhahdaa Cafis. Bal iyada xilligaad curisay, sababihii kugu kalifay inaad iyadana u curiso, bani la wadaag.
Maansadan waxa la yidhaha Cafis. Cafis waa maanso waxa loo yaqaana mala awaala. Waxaa jira marka la tirinayo maansooyinka waxuna amba xaqiiq bay noqdaan amba mala awaal. Marka waa maanso aan mala awaalay. Aad iyo aadkana waxaan u jeclay maansooyinka mala awaalka amba imaginationka waxaa lagu yaqaana afka gaalada. Marka waxay ka hadlaysaa uun qof qofkiisii waayo doonaya in uu dib ugu soo noqdo, sidoo kale u sheeganaya inuu cafiyo. Marka maansada Cafis sidaasay ku timi. Waxaa loo yaqaano baddeeduna amba maansooyinka waxay leeyihiin bado, geeraar bay noqon kartaa, gabay bay noqon kartaa, jiiftay noqon kartaa. Marka baddeeduna waa badda gabayga la yidhaahdaa. Marka
Maansada inoo bilow, Shaaficiyo.
Maansadu waxay odhanaysaa: muuqaagu wuxuu ii ahaa lagama maarmaane, haddaan minidku waayaad ogeyd murugadaydii, markayn isku dhacnaabaa taqaan muudhka aan gale eh, maxaad meel kastaba iiga xidhan maaha gobonime, maxaad meel kastaba iiga xidhan maaha gobonime.
iiga xidhan
Markaad iga dhaqaaqday naftii meeraysaa uune, gurigii uma hoyato, cuntadii maalmo may cunine, halkayn marar ku kulannay intaa maahsan tahay uune, miyaad iba dareemeyn madluuq muqxun baan ahay.
Miyaabad iba dareemin?
Miyaad iba dareemeyn maduun muqxun baan ahay. Makhluuq baan macaanahay intaa marun gafaayaaye, ka garaabay mashaqada dhacdo, muranba maan geline, arrintayda maad hoos u dhigan, arrintayda maad Hoos u dhugan, maaran igu adage, maantuun bal cafis maad isiin, kumaba maageena.
maad hoos u dhigan. Maantun cafis. bal maantun qura.
Maantuun bal cafis maad isiin, kumaba maageena, dib dambaba kuma maageena, bal maanta uun cafis maad isiin buu leeyahay. Magacaaga wuxuu yidhi sidoo kale, magacaaga milyan jeer ayuu maanku sheegaaya, asxaabtii macaygii ahayd meel lama mare eh, daraaddaa ayaan goob cidlo ah muusanaabaaye, maxaad ii cidlaysaad haddeer meeshan ii taagta?
Maxaad meeshan ii taagtad igu ballamsay?
Haa. Mar kastaba waxaan daawadaa meeriskaagii, mar kastaba waxaan daawadaa meeriskaagiiyo, waxaan maanso kuu qoray ayaan mid mid u mariyaaye, hadyadaad mar hore ii xidhaan miir u haystaaye, xasuusaha maxaad igaga dili, waa mushkilad uuni.
Igada xusuusahan madooweed igu weedida.
Haa, marka xasuusaha maxaad igaga dili waa mushkilad uuni bali.
Shaaficow, ma jirtaa cid kugu bushkaraysay ama kugu dhiirigelisay oo ka odhan ku tiri wax waad curin kartaa ee curi?
Kolley haa, way jiraan. Marka waxa loo yaqaano aada wax bilowdo, kolleyba ma waayis qof kugu dhiirigeliya, sidoo kale ma waayis dad kugu dhaliila. Marka way jiraan dad fara badan oo igu dhiirigeliya, asxaabtaydu kow ay ka yihiin, sidoo kale macallimiintaydii waqtiga aan yaraaye waxa loo yaqaana aan bilaabayeyna, macallimiin aada u fara badan, dhammaan macallimiintaydii igu dhiirigelisayna halkan aan aada uga salaamayo, macallimiin qaali ahaa ayaan oo hal iyo laba aanan ka sheegi karay ayaa sidoo kale igu dhiirigelin jiray. Marka way jiraan.
Iyagana waad mahadsantihiin baan leenahay.
Aada iyo aad.
Shaaficow, waxaa jirta maanso kaloo iyadana lahaa Warjaaf.
Warjaaf.
Balyadana xilligii aad curisay iyo sababihii kugu riixay inaad curiso.
Maansada Warjaaf aniga ku yidhi waa iska malawaalkan jecela.
Sax, malawaalkaad u badan tahay.
Aada iyo aad. Waxaan u badanahay qisooyinka, laakiin haddana malawaalkan jecela. Maansooyinkaygu inta ugu badan Aada iyo aad.
Lama waayay cid ay khusaysay.
Maansooyinkaygu inta ugu badan horta waa qisooyin, haddana anigu inaan malaawaal sameeyaan jecela. Marka tanna waxay ka mid tahay maansooyinka malaawaalka ayaan sameeyey. Warjaaf macnaheedu waa diliin. Marka waxay ka warramaysaa qof qofkiisii ka tegey, markuu ka tegey dib ugu soo noqday, uu leeyahay tiimikoo kale iyo cafi uu leeyahay, qofkiina uu jawaabay leeyahay kuma cafiyey. Intaasay warramaysaa.
Intaasay ka sheekeynaysa.
Marka Warjaaf waxay tidhi: waxaa tahay baan ogaayay, haddii laysoo waxyoodo wallee kuma aaminayo, adiga kugu weecan maayo. Sidaad waran ula dhacayso wadnihii ku jeclaan ogaaye, haddaad wacdi ii qorayso wanaag kuguma imaado. Markaan adi kaa wareegay, waduudiga kaa fogeeyey, wacnaan baan galay haddeere, mar dambe i warjaafi maysid.
Mar dambe i warjaafi maysid, si ka eryi maysid.
Haa. Sidoo kale wuxuu yidhi: markaan adi kaa wareegay, waduudiga kaa fogeeyey, wacnaan baan galay haddeere, mar dambe i warjaafi maysid. Wadeeca waxay i daysay, walaacuu iga fogaaday, ayaantii aad warkayga wacaashayda ilowday. Markaad iga tagtay baa Aad iyo aad.
Sidee tahaydii markaad iga goysay.
Wallaahi haddaad adduunka, wallaahi haddaad adduunka wixii yaallaba ku deeqdo, inaan wehelkaaga doono, wadkaan doorta xaggayga.
Wadkan ka doorbidaya saacadda laga bilaabo.
Wadkaan ka doorbiday, Haa. Sidoo kale markaan adig kaa wareegay buu leeyahay, waduudiga kaa fogeeyey, wacnaan baan galay haddeere, mar dambe i warjaafi maysid.
Mar dambe iyo
Mar dambe i warjaafi maysid. Marka maansadaa Warjaaf iyaduna intaasay ku eegtay.
Shaafacow, ma jirtaa koley dee saaxadii waad ku dhex jirtaa wax curinta, ma jirtaa weli hees aad tirisay oo ka mid ah waxyaabahan aad curisa?
Ha, way jiraan maansooyin hees ah.
qaar la tumay Oo la qaaday.
Ha, waxaa jirta hal hees oo aroos ah oo la tumay, iminka laftooda qaar baa la tumay oo weli aan soo bixin. Insha Allah aynu rajeynaa inay dhowaanahan bilahan ay ku guda jirna ay soo baxaan. Marka waynu sugaynaa insha Allah.
Insha Allah. Ka hor dhici mayno.
Ka hor dhici mayno.
Dadku waxay isku yara qaldaan abwaan iyo hal abuur. Labadaas maxay ku kala duwan yihiin baa la odhan karaa ee Shaafacow?
Horta labadaa farqi weyn Ayaa u dhexeeya.
ayaa u dhexeeya. Haye.
Qof haddaad maqasho waa hal abuur, qofkaasi hal abuurkiisa waxyaalo fara badan buu noqon karaa. Waa qof wax sameeyey. Muxuu sameeyey? Maansuu samayn karaa, hees buu samayn karaa, wax kaloo bulshada ku cusub oo qalab buu samayn karaa, oo qof hal abuuray. Hal abuur waa qofka.
Sax, wax xayuunay ku sameynay bulshada kusoo kordhinay.
Marka inagu sida caadiga hal abuur waxaynu naqaanaa qofka wax curiya, sooma? Qofka wax curiyana waa hal abuur. Abwaanku laakiin wuu ka macno ballaaran, wuu ka macno weyn. Abwaan waa laba erayo isu tegay, waa ab iyo waa. Ab Waa isirkii, waana waa beri hore. Waa qof garanaya isirkii berigii hore, qof taariikhdii garanaya, qof waxa loo yaqaano waxyaalihii lasoo dhaafay garanaya, sidoo kale maansooyinkii wax ka garanaya, waxna cunin karaa abwaan la yidhaha.
Kaas wey.
Markaa waynu isku khaladnaay. Waxaa loo yaqaano dee dadkeena dambana abwaan bay qof kasta wax curiya yidhaahda. Annagiina waan la qabatinay markiina la yidhiyo waanu sheeganaa mararkaan doono. Marka farqigaasa u dhexeeya.
Labadaas kala duwan yihiin.
Aad iyo aad.
Waxaa jirta maanse kaloo iyadana la yidhahdo Bulsho. Horta aan ku yaro weydiiyey, Shaafaco, markaad magacyada u sameynayso maaduun baa wuxuu mise waxaad kasoo dhex qabataa meeris kamida meerisyadaad?
Marba si baan u adeegsadaa. Maansadan Bulsho oo kale imika iyadan kasoo dhex saara. Sababtuna waxa weeyaan haddaa maansada mawdiicii uu ka hadlayay ku dhex jirto, waxay noqonaysaa inaad kasoo dhex saarto. Laakiin haddaad magac guud si guud aad ugu samaynaysana, waxaa loo yaqaano inaad dee si guud aad ugu bixiso magaca ugu wanqasho ayuu noqonaya.
Sax ay noqonaysaa. Bal maansada Bulsho iyadana intaynaan ka dhex bixin, xilligaad tirisay, waxyaabihii kugu kalifay inaad iyadana curiso?
Maansada Bulsho iyadu waxay ka hadlaysaa bulshadeena waqtigan iyo sidoo kale dadka ay doortaan. Waxaan tiriyay waqtiyadii ololaha doorashadiina dhaaftay. Waxaad arkaysaa qofku dooranaya wax allaale wuxuu ku dooranaya aanay jirin.
Aysan jirin.
Ha. Ka ugu soo dhowe macna kuu sheego qofku yaa qabiil baan ku dooranaya oo ka ugu soo dhow. Marka waxaan la yaabay bulshadan bal talo goormay is odhanaysaa waxaan qofkan aad dooranayso macna ku dooro qofkan, qof adiga muxuu ku taraya? Marka laga tago waxa loo yaqaano garasho aad garanaysa, muxuu adiga ku taraya?
Muxuu dee qofkani qabanayaayo?
Ha, muxuu ku qabanaya? Muxuu bulshada u qabanaya? Marka bulshada kale laga yimaadaba, adiga horta muxuu ku qabanaya in la isweydiiyo, soo ma?
Taasaa very important.
Marka waxaan la yaabay bulshadan iska wada jibaysan, Aad iyo aad.
iska wada kacaysa.
Marka maansada Bulsho la yidhaahdo oo aan ku sheegayo inay doortaan dadka liita, wax allaale waxay ku doortaana aanay jirin, sidoo kale aan leeyahay goormaa fahmaysaan
qofkan waxaad ku dooran lahayd?
qofkan Waxaad ku dooranaysaan baan tiri. Bulshaa la yidhahdaa. Marka bulsha waxay odhanaysaa: bulshadani la taagee siyaasigu tallaalo, bulshadani la taagee siyaasigu tallaalo, dadkan wada tollaay iyo lagu wada tilmaanto, dadkan wada tollaay iyo lagu wada tilmaanto, kuwaan talo lahayn iyo ruuxda tuugta doorto, kuwaan talo lahayn iyo ruuxda tuugta doorto, tagoogada ka jabayaal kuwa taransanayo, tubta toosan kuwa wada, kuwa tubta toosan kuwa raba, kuwa tooganayo, kuwaan cidi tirsani jirin kuwa toos ka dhigayo, waay midaan tiisa meel marin dadka wada taxtaxayo, bulshadani la taagay siyaasigu tallaalow, nin tolkiisu wada nacay, nin tolkiisu wada nacay kuwa talow dhiibtow, kaan kuna tirsanahayn kuwa tacabka geliyow, hadba kaan tirada baran kuwa tamashla doortow, tabaalada ninkii wada kuwa taamildhahayow, tactaclaha warkiisiyo kuwa beenta tamarshow, ninaan tiimba beerayn kuwa tooq ku doortow, ninaan tiimba beerayn kuwa tooq ku doortow, midaan tuhunba lagu qabin kuwa taala saarow, runta ruuxa taabtana kuwa tacaska dhigayow, bulshadani la taagay siyaasigu tallaalow, dhan kastoo la taabtaba xumaan uun tirsanayow, goormaad tabaysaan inaad taagantiini? Goormaad tabaysaan?
Goormaad is ogaanaysaan inaad taagantihiin?
Ha, inaad taagantiini. Marka waxaan bal weydiinayaa bulshadan goorta ay isleeyihiin waad ka baxaysaan dhibaatadan ay haysatee qof Aad iyo aad.
Caqabadahan inagu gadaamay. Shaafacow, intee in leeg baad dee waa mawjadaasoo adiga saa wax u tirinaya?
Aad iyo aad.
Intee in leeg bay kugu qaadataa inaad wax curayso ood wax samayso?
Horta curinta waxay ku xidhan tahay dareenka. Tusaale ahaan, maanta haddaad iila timaado waxaad ku tahay waxaa ila samee amba maansadaa ii samee, waxaa laga yaabaa inaan maansadii ka fikiro, ha, waayo wax anigii igu dhacay maaha. Laakiin haddaan maanta bulshada wax ku dhex arko, waxaa laga yaabaa inaanay dee wax badan igu qaadan, 10 daqiiqo inaan ku dhameeyo oo laga dhici kartaa inay mararka qaar badh saacad ha intaa u dhaxaysaan ku sameeyo way dhici karta.
Waxaa jirta mid kaloo la yidhaahdo Ladna. Bal xilligii iyadana aada curisay iyo.
Ladna waa maanso qiso ah. Waxaan curiyey muddo laga joogo ilaa 3 bilood meelaha. Waxaanay ku timi maalin maalmaha ka mid a, anigoo waqti maqriba xaafadda ka soo baxay ayaa waxaan soo raacay bas. Marka baskii anoo la socda ayaa waxaa ila kursiga igu xiga soo fadhiistay inan. Marka inankii wii salaamo way garta. Marka xabaar markuu inankii fadhiyey ayaa wata lacagaha baska la diro. Dabeetana Adigu waxaan arkay inankiyo moobilkiisaa u haya. Marka wuxuu gelinayaa lambarka meesha ku qoran, haddana wuu ka noqonaya, wuu dhigaya.
Tashwiish baa ku furan.
Haa. Dabeetana waxaan is idhi, talow inanka ma lacag baan ugu jirin baan is idhi oo waxaan ku idhaa, walaal, ma lacag baan kugu jirin oo anaa diray? Suu yidhi, maye, hoo ka dir adigu. Waayahayo, waan shakiyey, waaya waan ka dira. Markaasaan haddana is idhi, markaan diray arkay in lacagtii ku jirto, inaan ku talow ma sida wax loo diro oo waddanku ku cusub yahay ayaanu garanay.
Abiyaanu garanayn.
Deetana maxaa kugu dhacay baan ku waddankaad ku cusubtahay. Wuxuu yidhi, maya niyow, hawl yar ayaa i haystay, bal baskan waxaan ka degnaa kuu sheegay. Baskii baan wada raacnay, waanu ka degnay. Maxaa kugu dhacay baan ku yidhi. Dee haddeer waan ku arkayay. Niyow, problem yar baa igu furan buu igu yidhi, dhibaata igu furanoo waxa loo yaqaano in aan xiriir lahayn ayaan 2 wiig kala maqana. Marka wiigii ugu dambeeyey dhibaatooyin baa igu soo kordhay. Oo waxay maxaa kugu dhacay? Mararka qaar waxaan arkayaa anigoo qof isla garaac lambarkeedii anoo kii ugu dambeeyey sii qoray. Haa, hadda marka adigu lahayd maxaa kugu dhacay, waxaan arkay anoo lambarkeedii geliyey laba jeer. Marka maansada waxaa ku jirtay macaan lambarkaad lahayd axay ku qornaa lubiga, markaan lacag diraya baan arkaa anigoo lix qoray.
Anigoo gelinaya.
Haa, anigoo lix. Marka wuxuu igu yidhi, bal maanso aad dhibaatadeeda ku sheegayso. Markii hore waxba maan lahayn u sheegee, laakiin adigaa iga arkaye, bal maanso aniga iga hadlayso ii samee. Markaa maanso Ladna la yidhaahdo, inanta aan ugu magac daray ayaan tiri.
Ladnadana waa inanta magaceed weeye.
Waa inanta magaceedii. Markaa Ladna waxay odhanaysaa maansadan: lugooyo naftaad baddaa dartaa liicliicayso, la'aantaa qaaliyey liciif baanahay walle, liciif baanahay walle. Lamaane markaan arkaba intaan laamadoodsadaan jacaylkeenni lumiya lurka baan looyaya. Waxaan ahay laangaro, markaad iga leexataan wixii libin aan lahaa dhammaantood ay lumeen. Haa, dhammaantood ay lumeen. Macaan lambarkaad lahayd axay ku qornaa lubigan, markaan lacag diraya baan arkaa anigoo lix qoray. Anigoo kii ugu dambeysay sii qoray, kii lixaad qoraya baan arkaa buu leeyahay. Haa, arkaa anigoo lix qoray. Haddaan ruux lagu hirto ahaa labka kiisa adag, haddeer nin lo aadaho la haystaan hay darta. Ladnaa adigay naftani dartaa ay u looganto oontii ay u liqla'dee, mar uun libiq soo jalleec. Waxaa weli igu ligligan inaad 2 wiig macaan loofkeennii baajisay. Ladnaantii igu celi, ladnaantii iigu celi. Macaan lambarkaad lahayd axee ku qornaa lubiga, markaan lacag diraya baan arkaa anigoo lix qoran. 22 ka badan intaan laabtaydan xalan taswiirta ku loohayan ladaan ku niyeystay adi, ladaan ku niyeystay adi. Loogada qalbigaa tahoo naftayda adaa ku ladhan, adaan kuu leyliyo lilaahi anaa ku jecel. Haddaad i tidhaa ladnaa wadnaha hadyad iigu laab, kaygaan ku labaysaniyo runtii la bax baan ku odhan, runtii la bax baan ku odhan. Anigu aan laabto oo ka laalaabtaba ifkee, adigu nolol lagu hirto baluulowa maad samayn. Wuxuu leeyahay anigu bal aan iskaba dhintay, adigu si wanaagsan uma noolaanaysa.
Anigu aan iska dhintaa u
Wuxuu yidhi anigu aan laabto oo ka laalaabtaba ifkee, adigu nolol lagu hirto baluulowa maad samayn. Macaan lambarkaad lahayd axay ku qornaa lubiga, markaan lacag diraya baan arkaa anigoo lix qoray. Maansada soo laabayoo lixaadkaygaa tixee, labuun soo kala galo, liibaan amba loo sitaag. Haa, amba liibaani amba noloshan iga lumi ayuu leeyahay, labadaa mid soo kala. Marka maansada Ladna intaasay ku kooban tahay waxa loo yaqaano, waxaanay ka hadlaysaa qisada.
Qisadaasi ku dhexnayd. Shaafaco, markaad wax curinayso kulley dee waxyaabaha qaar baad ka cursan, ma jirta adiga maanso ku khusayso oo xaaladaad markaa ku jirtay ka waramayso?
Kolley way jiraan.
Haye.
Oo hal abuurku waxay ka curiyaan maansada amba naftiisa amba bulshada ku gadaama.
Sax. Laakiin abwaanadu waxay dhahdaan bulshada ka
Laakiin inta badan bulshadaan u badanna waa runo aanu iska dunay. Laakiin way jiraan maansooyin aanu waxa loo yaqaano amba naftayda kula hadlayno amba dhibaatooyin kale nagu dhacday baanu ka samayn. Marka way jiraan.
Waxaa jirta maanso kale iyadana la yidhaa Xabiibi Xabiibi. Ha, bal iyadana xilligii aad curisay, waxyaabihii kugu dhiirigeliyey inaad samayso.
Way maansada Xabiibi Xabiibi waa laba erayoo maansada ku dhex jiro. Dabeetana waxaa jira marka la joogo maansada, oo aniga ku yidhi baday leedahay. Badaha waxaa ka mid a jiiftadii baa ka mid a, saarkii baa ka buraanburkii, way fara badan yihiin. Marka waxaa jira bad la yidhaaha Maroodi Maroodi. Marka bal waxaan is idhi maansooyinkayga badanaa gabay iyo jiiftay u badan yihiin inta badan iyo badaha kale.
Baddaas oo aanan maanso ka curin ayaan is yidhi bal maansada ka curi. Ha, marka waxay tidhahdaa: maroodi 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 cadhoole haddii col la sheega cadeeda ku miya. Tanna waxay odhanaysaa: xabiibi xabiibi xayaati macan. Waa sida, waa isku bad. Marka baddaa un baa keentay inaan maansadaa curiyo. Marka waxay odhanaysaa: xabiibi xabiibi xayaati macaanto, xiskaygiyo maanka adaaba xoraystay, waxaa xilahayga dunida xeradhaafshay, agtaada ku xeeran xaqiiq ma arkaayo. Intaanan xabaasha xaggeed laygeynin, wadkuna i xambaarin, hasaawo ka xeerin, jacaylka i xoogay wuxuu xilay haatan dhammaan xubnahayga, xuduudna ma yeelan. Xididada dhiigga xawaare ku qaada waxaa xidhay haatan jacaylka xulaaya. Sidaan kuu xeersho xanaano u doono, xaloo u dambaysa xilaan kuu doorta, xaloo u dambaysa xilaan kuu doorta. Haa, markaad Xarshin aaday dhankaa iyo xuduudka markaad Xarshin aaday dhankaa iyo xuduudka, intaan kuu xiisay xanuun xun la jaar. Waxaa nafta xoogtay quruxda kugu xeeran, xishoodka wanaagsan xaggaaga u jeestay. We haddeer xaawalayda inaan xuf ku dhaafo, miyaan xogahayga xabiibi ku siiyey? Ha, miyaan ku siiyey? Xumaan iska daaya xantaada cid sheegta xaggayga, wallaahi xumaana dhex yaalla. Humaag xar la'aana, xasuuso wanaagsan, naftayda naftani xiisayso agtaada ku xeermay. Xamaalay xamaalay xisaabo bilaabay si aad xaaskayga xabiib u noqoto. Xaashee noloshayda haddaad xal u keenin, xanaanana siinin, cid baan i xusteenba. Rabbow xalantayda nasiibka xaggaaga ku soo wada xoori, xilana iga yeer malbule.
Xilana iga yeel.
Xilana iga yeer.
Shaafacow, waxaan ku jirnaa guntii iyo gunaanidkii barnaamijka ee su-aalahana waan kugu badiyaan malayna. Waxaa jirta mid kale loo yaqaano jees, bal iyadana jees xaaladeeda nooga sheekay.
Jees, horta ereyga jees marka koowaad waxaa marka dhaqanka caadiga la joogo waxaa la yidhahdaa reerka meesha keliya degan ayaa la waa jees. Marka jees waa keli. Marka iyaduna qisay ka timi maalin waqtigaan saa usii fogey ayaa inanba ii yimi aan asxaab nahay. Wuxuu igu yidhi qisa i haysata oo igu dhacday, aniga wax jacaylada laygala soo doonan karan maayo.
Garamaayo. Dee awaanadoo dhan ba ayaa hal abuurka midhan ba xagga u janjeeray.
Ah, marka maansooyinkayga waa aniga kugu qisooyinkay u badan yahay. Haddana waxaan anigu ma jecli inaan qisooyinka wax ka yidhahdo, waxaan jeclahay inta badan wax malaawaalka. Ha, dabeetana waayahay, maxaa kugu dhacay baan ku nin. Wuxuu igu yidhi dhibaato yar bay haysata oo xagga jacaylkiiya. Haye, maxaa kugu dhacay? Wuxuu igu yidhi inan baanu isbaranay waqti waqtiyada ka mid a, si kediisaanu isku baranay inanta. Inantii markaanu muddo wada soconay, hawl baa igu timi. Inantu markaa waqtigaa iyada ay jecel, aniga xaggayga jacaylku waa ka qabi.
Waan kasii jeeday.
Haa, dabeetana hawl baa igu timi. Hawshaasi waxa weeyaan, hawshaasi waxay igu khasabtay inaan khasab guri sameeyo oo reer sameeyo. Inantanna inantan maye aan isjecelahay, iyadu jecel welibana, xilligan diyaar ma aha.
aanan
Sidoo kale wax badan ma hayo. Inantu waa inan wax baratay oo sidoo kale reerna ka dhalatay yara. Khasabna waxa igu ah inaan reer sameeyo. Halkaa markay hawsha marayso, wuxuu yidhi waxay noqotay uun inaan cid kale doonatay, maadaama khasab igu tahay inaan reer yeesho. Waxaa loo yaqaano inantiina aanay diyaar ahayn, inaan cid kale doonaa khasab igu noqotay. Waan doonay buu yidhi, waan sameeyey reerkii. Inantii weli waan wada soconaa, ma oga. Muddo markaan wada soconay, inantii mar dhexaan yaraa kala hadhnay, haddana dib baan isugu soo noqon. Weli reerkii baan la, iyaduna ma oga.
Iyaduna waxba ma oga.
Iyaduna waxba ma oga. Hawsha markay halkaa marayso, in gabadhii kale waa ilmay dhashay. Muddo markaanu 2 sanaa aanu isqabno, gabadhii waanu kala tagnay. Qadar baa yimi. Markaanu gabadhii kala tagnay, hadda jacayl inantii kale waanu wada hadalaa dee, weli sidii baanu wada hadalaa.
Iyadu miyaanay waxba dareemin ninka dhan reeraa reer caruuraa dhalay?
Waan weydiiyey su-aasha. Marka wuxuu igu yidhi niyow inantu may ahay inasaa aad isii daba gashay, aad bay igu kalsoonay. Marka waxba imay weydiin jirin, waqti gaarana waanu wada hadli jirnay. Markaasaasay u dareemi weyday buu yidhi. Marka wuxuu igu yidhi markaan gabadhii kala tagnay, iminka jacaylkii xaggaygu soo yara baydhayba. Marka haddaan taagana gabadhii waanu kala tagnay, ilmo yar bay ii haysaa. Haddaan Maanta inantii ku noqdaan ku idhaahdo dee intii reer baan sameeyey, dee niyow iga cuntami maysa bay igu yidhi.
Waar.
Haddii aan iska aamusana qofkii oo qof aan doonayo kolleyba berri kolleyba way soo baxaysaa.
Wax dee khiyaamay oo kale. Waar.
Maxaan sameeyaa? Dee anigu waxaan samaysan kari maysid garan maayaan ku yidhi.
Hee.
Waaye waxaad ii samaysaa bay igu yidhi. Maansaad ii samaynaysaa. Maansada hees ah oo la tumo soo baxda ayaan doonayaa inaad ii samayso, bal sidaa aan ugu yara sheego oo sida ugu soo dhow buu yidhi.
Sax. Ah, halkaa meelaha ka maqashay.
Haa, meelaha ka maqasho bal hadhow aan wax uga warwarramay.
Sax.
Marka heesta Jees baan u sameeyo sheegaysa dee ina qadar dhacay. Marka heestii waa la laxameeyey weli, laakiinse may soo bixin. Marka Jees qisadaasay ka warramaysaayo waxay sheegaysaa in dee uu dhacay khaladkaas.
Sax.
Dee qadar dhacay canaan male baa la odhan jiray. Dee bal haa wixii la yeelayo markaa laga wada tashado.
Dabadeedna dee inooga gudboon markaas.
Haa. Marka waxay ku bilaabaysaa: naftoo jeesaad macaanto la jaartay jannoo xabiibi, ruuxdaydoo jah wareersan ayaa juhdigaaga gelisay. Waay jimcihiiyo kulankii horreeyey markaad joogsatay hortayda, jidhiidhicadii i qaaday jacaydhan ayay abuurtay. Wuxuu yidhi dunidu waa jaadba jaacday, qadartoo iga jeesan weyday, anaa qoys jaabadeeyey la degay jabadaana sheegin. Reer baan sameeyey dee.
Aniga reer abuuriyo qoys.
Haa, aanan weliba kuu sheegin.
Warkiisu waa cadi.
Haa. Jaahayga adoo ku yaalla jannooy reer baan samaystay.
Sax.
Judhaba inaan kugu idhaahdo jismiya waan qaadan waayay. Inaan ku idhaahdo dee reer baan sameeyey.
Reer baan
Haa, waan qaadan waayay dee.
Waan diiday.
Haa. Sidoo kale wuxuu yidhi jal kasta way dhici karaane, jamiile yar lay hadiyeeyey, anoo kuu jecel sidii uun qoyskii jabiyo haleeyey. Qoyskii waan burburiyey iyadoo weliba ilmo yar lay hadiyeeyo gabadhii ay ilmo yahay isu leeyahay. Jiidhkayga adoo ku yaalla naftayda jaraystay haatane, jabkaygii kuu xariiqaya janno igu qaado haatan. Sidoo kale wuxuu yidhi dunidu waa jaadba jaade, qadartoo iga jeesan weyday, anaa qoys jaabadeeye la tegay jabadaana sheegin. War waxaan way dhaceene.
Haa.
Dee waxayn samaynaa imika u taagay.
Haa, xale.
Haa, marka heesta Jeesna intaasay ku koobantahay, qisadeeduna waa taa.
Intaasay ku egtay. Shaafacow, ma jirtaa weli xarafka ugu adkaanadooda waxba ka odhan oonad ka tirin waxba?
Horta marka la joogo xarfaha Soomaaliga inta badan waxaa la yidhaahaa laba xaraf baa ugu adag.
Sax.
Labada xaraf waa ya iyo sha.
Sax.
Ya-da waxaan ka tiriyey gabay la yidhaaho Anoo Kuu Koriyey Yaanyo. Waxaa ka mid ahaa ereyadiisa: anoo kuu koriyey yaanyo yabyabay noloshaada fiican filkaa inaad yees ka raacdo marnaba hawshaa yaraysan. Aqoontii aan yahlayay markaad yugtay ee dhammaysay inaad iisoo yurto yaxyow kaamana filaynin. Ee ya-da ka mid ah. Sha'da sidoo kale waxaa ka mid ah maanso kale oo iyaduna sha ah oo odhanaysa: waa taanan shuuxayn beryahan ee shibta ahaaye, waa taan shakaalaa sidii neef shalwanayaay, sheekadii waa taan gooyey iyo hadalkii shiilnaaye, Shaaficow maxaa dhacay wataa laygu shubayaaye ayaa ka mid ahaa.
Kuwaasaa ka mid ahaa.
Marka labada xaraf baa inta badan jira xarfaha ugu adag. Marka labadana waan ka sameeyey, Ilaahay iguma adkayn. Marka
Waxaa jirta iyadana qaar ka mid ah muxuaha badaha maansada qaar tirso la idhaahdo Adna bal iyadana.
Waa iyaduna waa maanso. Adnaa la yidhaahaa magaceeda. Waxay ka hadlaysaa iyaduna qof aniga igu dheeraa ayaan kula hadlay.
Sax. Haye.
Iminkana igu dheer ayaanan dee kala reebin.
Sax. Allah ilaah.
Halkana ayna aad uga salaamayna. Marka waa maanso ammaano. Marka waxay odhanaysaa: ma adnoo kalaa nool aynigeed ayaa jira, ruuxaan ag dhigo oo la asaaga baa jira. Sidoo kale wuxuu yidhi ilkaheeda dabarka leh, araggeeda dhaban, araggeeda dahabkaa, marka aan indheehdaan ashqaraar la jaaraa. Inta bilista noo inta bilista xaygiyo idilkeed haweenkaba iyadaan ka doorto, cid kalaba ma arki karo.
Cid kaleba indhaha iguma qabanayo.
Cid kalaba indhaha iguma qabanaya. Sida ooga waa beri waa ilays baxayo, edebteedu waa dahab ugu deeqay Alla qurux. Uma quudho murugo haddii ay in gaadhana aniga iga go'antoo ilmadaan u saydha. Inta bilista xaygiyo idilkeed haweenkaba iyadaan ka doorto, cid kalaba ma arki karo way odhanaysaa.
Cid kaleba ma arki karo.
Cid kalaba ma arki karo. Marka qisadaasina intaasay ku eegta.
Guntii iyo gunaanadkii barnaamijkii ku jirnay, Shaafacow, maxaad bulshada ku daawanaysaa, hawada u marinaysa?
Aad iyo aad baan bulshada meel kastay kala joogaan u salaamaya. Dhammaantood, cid kastoo magacayga iyo muuqayga taqaana. Sidoo kale familigaygana aad u salaamaya, igu horeysa hooyaday macaan Sidoo kale waxaan aada u salaamaya dhammaan bahda Horn Cable TV oo aad ugu horeysa adiga Muwaahida. Bulshadana waxaynu kula dardaarmaynaa mar kasta oo naftayda iyo naftooda aan kula dardaarmaya in wax dantooda ah waxaa loo yaqaana Ilaahayna raalli ka yahay mar kasta inay waxaa loo yaqaana ay ku dadaalaan.
Saaxiibayaal, waxaa halkaa inoogu dhammaaday barnaamijkeenii Hibada Hal Abuurka oo toddobaadkiiba hal mar aad ka dheehataan Horn Cable TV. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan lamid ee, waxaan idiga tegay aniga iyo barbaartii kala qayb qaadatay tibinta diyaarinta barnaamijka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.